Waxaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna warqad culus uu soo qoray Master Cofi, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha federaalka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada SMC. Maraan dhoweyn, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda isku raranka Adamuljadiid waxay caadaysteen oo ay bilaabeen in ay beegsadaan oo ay bursadaan raggii dowladnimada Soomaaliya daacadda u ahaa, islamarkaana la shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Raggaasi la beegsanayay qaar badan oon aragnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay soo taageen maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo yidhi si life ayaa loo tabinayaa dacwadahooda. Musuq maasuq baa lagu eedeeyey. Waxaana xusid mudan musuq maasuqa lagu eedeynayey in guddigii musuq maasuqa la dagaalami lahaa ee uu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan markuu sidaa u yimaadayba uu kala diray. Haddii tuuganimo aanay wadin Damuljadiid, maxay u kala direen guddiga musuq maasuqa la dagaalamaya oo dunida si nadiifa ula shaqaynayay, dadka kaalmaya Soomaaliya? Haddaba iyadoo dabagal lagu hayo dhammaan Muxidiin Saabey iyo raggii, ma arkayse, la soo shaqeeyey dowladdii dowlad wanaagga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclaayeen, Soomaaliyada dhimatayna doonayay inay dib u soo celiyaan, ay dib u soo nooleeyaan hanaanka dowladnimada saxda ah, sinaan iyo cadaalad. Haddaba qabiil walbaa ku jiray dadka soomaalinimada weli aaminsan, taabacsan, oo qabyaaladda iyo, ma arkayse, qabxumada maantay lagu sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku sugan yihiin, macnihii Damuljadiid aanay doonaynin. Haddaba dadkii dalka u turaayay turaalaha waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Kofi oo ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba Kofi haddii qabiil loo noqdo, waa nin u dhashay beesha Hawiye oo Habar Gidir ah, oo weliba cayr, oo ma arkayse aan dhihi karno waa reer Ayaanle Qurbacle weeye. Laakiin annagu haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, de qabiil keliya ma fiirinayno. Waxaanu eegaynaa qofka soomaalinimadiisu, daacadnimadiisii. Waryaa qarankan wax u taray? Dalkan waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsami karo. Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ma iyo maxaa magaca simanba waa inoo siman yihiin. Waxaa weeye Soomaalidu qurbaha shanta qaaradood ee ku balanbashay ee, ma arkayse, buyuq baayuqan si looga kabsado, qof walba oo ummaddan iyo dalkan iyo diinta wax taraaya, waxaa weeye annagu waanu sheegaynaa. Saa awgeed Kofi waxa uu ka mid ahaa dadkii dowladnimada saxda aaminsanaa, islamarkaana macnihii burburkan in laga baxa aaminsanaa. Haddaba si kastoo ay ahaataba, maxkamadda Dam Aljadiid ayaa waxay u soo tuureen warqad doraad Kofi ay leeyihiin saaxiib iskeen, ma arkayse, maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa jooga tuugadii Damuljadiid rag ay keensadeen. Haddaba Kofi warqad culus uu soo qoray ayaanu akhrin doonaa. Warqaddaasi waxaanu ka fahmi doonaa Damuljadiid kuwa ay yihiin. Warqaddu maxay u dhignayd? Sida tan: wargelin iyo digniin ayuu ciwaan uga dhigay mudane Kofi. Wuxuu leeyahay: maanta ayaan ku baraarugay in emailka aan ku shaqayn jiray xilligii aan ahaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha lagu macnihii laga beddeshay lambarka sirta oo afka qalaad loo yaqaano password. Emailkan waxaa ku shaqaynayay, bal hadalkii Kofi ayaan wadnaa, emailkan waxaan ku shaqaynayay muddo 5 sano ah, waxaana ku jira xogo muhiim u ah qaranka. Haddii dowladdu ka maarantay daatada ku jirta, waxay xaq u leedahay in gebi ahaanba ay tirto emailka, laakiin in lambarka sirta laga beddesho si qaldanna loo adeegsado waa sharci darro iyo xadgudub. Master Cofi wuxuu leeyahay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka ah imailada rasmiga ah, ayna ahayd in ay dhexdhexaad ka noqoto aragtiyada kala duwan, hadda waxay ku soo aruurtay in shakhsiyaad gaar ah ay ku adeegtaan. Qofka ay shakhsiyaadkaas isqabtaanna lala wareego iimaylkiisa loona adeegsado sifo sharci darro ah. Haddaba waxaan ka digayaa, kow, in xiriirada iimaylkaas oo magacaygu ku qoran yahay lagu samaynayo aysan ahayn kuwo saxa. Labo, in haddii sirta iyo xogaha shaqada ee ku jirta iimaylkaas si khaldan loo adeegsado aanan anigu mas-uul ka ahayn, joojiyeyna adeegsiga iimaylkaasi maalintii aan xilka wareejiyey. Saddex, in qof kasta oo iimaylada rasmiga ah ee dowladda ku shaqeeya uu ogaado in ay jirto mas-uuliyad darro ka imaanaysa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, taas oo haddii aad waxyar ka aragti duwanaato agaasimaha NISA lagula yeelanayo iimaylkaaga shaqada haye lagaana shaqaysanayo. Kow, dhaqamada noocan waxay dhaawac aan soo kabasho lahayn ku yihiin dowladnimadeenna. Sidoo kale waxay meesha ka saarayaan isku kalsoonaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo weliba madaxda qaranka. Madaxda hoggaamisa dowladda dhexe waxaan kula talinayaa in aysan fududaysan dhacdooyinka qaranbi'iska ah ee maalin kasta ka dhacaya xafiisyada hay-adaha dowladda qaarkood. Fiiro gaar ah, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu wax lug ah kuma lahan falkan sharci darrada ah. Haddaba qormadan waxaa laga dheehan karaa hadal mas-uuliyadeed. Maxamed Aadan Kofi waxaa ka muuqanaysa macnihii qormadiisu mas-uuliyad, soomaalinimo, wadaninimo. Marka aan runta Ilaahay aan u hadalno, qabyaalad aan ka baxno, yacni wuxuu leeyahay cidda Mahad Salaad, taliyaha NISA ayuu ula jeedaa, yacni ka ra'yi duwanaataa waxaa loo adeegsanayaa isgaarsiintii qaranka. Isgaarsiintii qaranka ee la rabay inay dhexdhexaad noqoto, waxaa weeye daatada qofkaa loo dhacaya, si qaldan baa loo adeegsan, waa la suurad xumayn, waa lala wareegi. Dowladdu waxay awood u leedahay in ay tirto ciwaanka oo dhan, laakiin in passwordka la beddeshaa shuqul tuugo waay, waana sida ay xaqiiqada tahay. Marka qormadan waxay tusinaysaa Soomaaliya dowladda ka jirtaa in ay maafiya tahay. Ismaaciil Cumar Geelle shaqadiisii qowlaysatada caadiga ahayd in magaalada Muqdisho naloo keenay, taana nalagu dhaqaayo oo ma arkayse marka ugu dambaysana sida hadda magaalada Muqdisho ka socotaa. Muqdisho waxaa la bilaabay in qof kasta oo bajaaj soo fuulaa bajaajleyda ay la sheekaystaan, oo macnihii waxay ka samaysteen Mahad Salaad iyo xataa bajaajlaydii ayay dharcad ka samaysteen oo shaqaalaysiisteen. Qofkii warka isagaa kuu bilaabaya. Sheekadii Aburaas la odhan jiray waagii dowladdii Siyaad Barre, dadka qurbaha yimaada ee koorsooyinka loo soo diro lagu yoolbaari jiray, sheekada isagaa kuu bilaabi, madaxweynuhu kuwa cayn.